30 qoysoo soon wada degaan, seere kala oodin, aan midabku kala soocmino, diini kala saarin, sinji iyo absawd iyo aqoon, sawrac iyo xaajo iyo magacba siman oo dhammaan tol iyo saaxiiba, in siyaasad lagu qaybiyiyo sixir ku iidaaman oo uu siqiirkiyo.
Cement. Mix it up.
All mixture. This gate open, mixer. Only minute, 1 minute, 1 meter.
1 minute, 1 minute.
This here up 2 meter, 1 minute, 2 meter. Yes. First time 1 meter, 1 meter work. After 2 meter work.
Haddii sinaa wax lagu qaybsado, la isku saaweeyo sarrifkiyo dhaqaalaha, haddii meel la wada saaro oo aan sumuni dheeriyiyo saayid kala raacin, qofba saamiguu helay haddii aan laga sagsaagaynin, ummaddeenni saxal baa ku dhacay, siibay dhaqankiiye, sabaalada xaqsoorkiiyo wacdigu soliba maayaane, saddexdiiba laba ruux intaa way sanqanayaane, sharci sugan haddaan loo samayn laguna seeteeyo, sanco kaleba waa been inaysaani noqotaye. Surbacaadin mooyiye dantii loo saburi waaye, siyaadaa la wada doonayaa siiya reerebeele surbacaadin.
Maantay waxaan joognaa site-kii shaqadu ka socotay, dhismaha dekedda Garacad. Waxaa nagu soo booqday wasiirkii dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Puntland, ganacsato, qurba joog, guddigii deegaanka degmada Garacad, odayaasheedii. Ilaahay baa mahad iska leh. Saakay shaqadii habda meel bay soo harsanaysay, maanta waxay maraysaa wakhtigii u dambeeyey oo shaqadii biriguna ku gebagaboobi lahayd, shaqadii baddana ku bilaaban lahayd. Waxaan jeclahay intaanan kelmaddayda kala odhan inaan ku soo dhoweeyo chief engineerka shaqada meeshaan ka socota oo dhismaha dekedda Garacad, inuu warbixin kooban naga siiyo meesha shaqadu marayso iyo balaamka uu shaqada ugu talagalay. Markaa ka bacdigeedna aanu la hadallo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland. Mudane Mustaf, ku soo dhowow.
Bismillahirrahmanirrahim. Benim adım Mustafa Derya Mumcu. TTN Proje Müdürüyüm.
Bismillah. Magacaygu waa Mustafa Daariya Mumju. Waxaan ahay project managerka dekedda Garacad.
Bugün biz çok mutluyuz. Çünkü değerli bir misafirimiz var. Onun gelmesinden çok mutluyuz. Bugüne kadar çok çalıştık. Bu çimento crush materyali ve çimento döküm şeyini kurmak için çok çalıştık. Bizi buraya gelen ve bizi mutlu eden Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyorum.
Waxaan aad ugu faraxsanahay dadka martida ayaana soo booqdo, ugu horeeyo wasiirka. Soo dhawow baan leenahay. Waxaa ayaantan ka shaqeynay shubka oo hadda inoo samaysanta.
İşin ilerleyişi hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Çimento ve beton santralını kurmuş bulunuyoruz. Bugün bir patlatma yapacağız. Patlatmadan sonra Eylül ayı sonunda denize döküm işlerine başlayıp limanı bitirmeyi arzuluyoruz.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo qaabka shaqadu u socoto. Maanta waxaa inoo qabsoomaya qarax. Waxaan qarxinaynaa dhulkii dhagaxa ahaa. Haddii Ilaahay idmo, bisha sagaalaad dhammaadkeedana waxaan bilaabaynaa
Sözlerimi size çok teşekkür ederek bitirmek istiyorum. İyi ki hoş geldiniz diyorum.
Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa anoo aad idinku mahad celinaya, mar kale soo dhowaada.
Ahi, aad buu u mahadsan yahay Injineer Mustaf. Markaan soo koobo scope-ka shaqada, sida injineerku noo sheegay, waxaa hadda diyaar ah warshaddii jayga shiidaysay, warshaddii isku qasaysay shubka oo dhabarkeennaan dambe ka taagan, dhagaxii lagu guri lahaa badda iyo kii biriga iyo kii waddooyinka. Waxaa diyaar ah, sidaad hore u soo aragteen, crusher-kii. Waxaa diyaara waddadii gelaysay badda oo u dhexaynaysay goobta shaqada laga wado iyo badda. Mar haddii intaasi ay biri ka diyaar garowday, waxaa diyaara oo dhabarkiina dambe aad ku arkaysaan foomamka safan, waa foomamkii lagu shubahayay shubka nooca antifer block-ga la yidhaahdo oo la dhigo dhagaxda maayadreebka qaybta baddeeda dambe. Mar hadday halkaa marayso oo sidaa ay u dhammaatay, mudana wasiir iyo mudanayaal iyo intana maqlayso oo Soomaaliyeedba iyo caalamkaba, mar hadday halkaa marayso oo shaqadii birigu gabagabowday, Ilaahay idamkiisa waxaan jecel lahay bishan Sebtembar oo soo dhalanaysa, sida injineerku u sheegay, aakhirkeeda oo baddu degi doonto, inay bilaabato shaqadii dhismaha badda dekedda Garacad. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wixii wanaagsan Ilaah baa loo tiriyaa. Ilaahay baa heerkaana gaarsiiyey. Hantidaas ee mid dhulka taal iyo mid biri taalba iyo isku duubnidaas ba Ilaahay baana siiyey. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Taas waa intaas. Halkaa mar hadday marayso, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa, special dadka maalgashadayaasha ah oo hantida haysta, anoo uga faa'iidaysanaya jaaniska ee lagu dhawaaqay dowladda Puntland ganacsatadeeda iyo madaxdeeduba 14-ka Sebtembar maalgashiga caalamiga ah oo looga soo qaybgeli doono Puntland. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel ay joogaanba, dal iyo dibadba, inay ka soo qayb galaan, soo booqdaan site-ka ay ka socoto dekedda Garacad, kana qayb qaataan maalgashigeeda. Waxaan qodobkaasna baaq ayaan u jeedinahayaa. Waxaan jaaniska koowaad siinaynaa, maadaama aanu nahay ummad Soomaaliyeed oo isku tashatay oo dhaqaalaheeda isku geysatay oo dhulkeeda inay irmaansadaan oo nooleeyaan ku talagalay, Ilaahii abuurtayna la garab garay. Waxaan ummaddaa Soomaaliyeed oo wanaagga jecel ku soo dhowaynaynaa dhaqaalaha Garacad, fursadda taal oo ah dhismihii dekedda Garacad oo dhagaxeedii oo aad arkaysaan oo baddii u jira waxaa weeye kilomitir iyo barkaas, cusbadii oo meesha dekadda laga dhisahayo teeda midda koowaad ay u jidho 500 oo tilaabo, midda labaadna ay u jidho 3 kilomitir, xoolihii oo ayagoo daaqahaya dekedda laga dhoofinahayo, dhagaxa halkaa yaal oo caalamka dhagaxda uguna qaalisan uguna qiimo badan ah, ciiddii oo ah ciidaha adduunyada la isticmaala ciidda ugu quality fiican, hawada oo ah energy-ga dabaysha laga dhaliyo Soomaaliya waa meesha koowaad, cilmi baaris la sameeyey oo annaguna aan dhaqaala ku bixinay, Garacadna waxay noqotay meesha koowaad. Intaas oo jaanis oo isa saaran waxaanu ku soo dhowaynaynaa, maadaama aanu guddoomiye u ahay guddigii isku tashiga dhismaha dekedda Garacad iyo waddada wadaagsin, Ilaahayna garab galay, halkaana maanta maraysa, walaalaheena Soomaaliyeed oo maal gashanaya iyo caalamka ciddii waxa weeye ka qayb qaadanaysaba waa ku soo dhowaynaynaa. Mudane wasiir, waxaan kugu soo dhowaynaynaa site-kan iyo goobtan shaqada oo socota, adigoo madaxdii dowladda iyo madaxweynaha iyo golihii xukuumadda iyo golihii baarlamaankaba dowladdii wakiilka ah. Waxaanu leenahay halkaasaa shaqadaasi maraysaa. Haddii Rabbigay idmo, plan-ka yaguna wuxuu yahay bishaa Sebteembar dabayaaqadeeda inay shaqada baddu bilaabato. Waxaan idin leenahay garabkiina qabta, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ka soo qayb qaata. Mudane wasiir, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha degmada Garacad, ku-xigeenka guddoomiyaha dhismaha dekedda Garacad, guddoomiye ku-xigeenka, jiif injineerka, waxgaradka, cuqaasha, gabdhaha, ganacsatada, saxaafadda, kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa shalay waxaan safar shaqo oo kormeer ah ku joogay degmada Garacad. Waxaan la kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxgaradkii, golihii deegaanka, odayaashii iyo intii magaalada ragarbood u ahayd. Maanta oo ay tahay bishu 23, waxaan taagannahay wakhtigan sayidkii shaqadu ka socotay. Waxaannu warbixin ka dhegaysanay chief injineerka dhisaaya dekedda. Waxaannu warbixin ka dhegaysanay guddoomiyaha guddiga. Waxaa noo soo baxday oo labaduba ay hoos ka xariiqeen shaqadii dekedda inay tahay gabagabo, inay dhammaystiran tahay, baahi kastoo loo baahnaana in la qabtay, in la sugaayo bisha Sebtembar in Ilaahay iidankiis dabayshu markay yaraato dhagaxa u horreeya la dhigo badda. Waxayna codsadeen in madaxweynaha iyo aniguba maalintaas aanu ka soo qayb gallo. Haddaan dib ugu noqdo dowladda Puntland oo uu yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, siyaasadda dowladda iyo dhowr tiir ka kooban, tiirka ugu horreeya oo ugu muhiimsan waxaa weeye waa tayayn kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidii loo heli lahaa kaabayaal dhaqaale oo cusub. Annagu xukuumad ahaan waxaannu ballan qaadaynaa dekedda Garacad inay tahay dekedaha aanu mas-uulka ka nahay oo waddanka Puntland ka tirsan. Wax allaale wixii maalgashi ah, wixii tabar ah, wixii tala ah, wixii maalgelin ah, wixii advisory ah, wixii regulation ah, wax walba inaanu la garab taagannahay. Anigu khaas ahaan, maadaama mas-uuliyaddaydu tahay dekedaha, waxay sharaf ii ah inay noqonayso deked ii soo korortay oo dekedihii horeeta ku soo biirtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan uga shaqaynayaa, aad baan ugu soo dhowaynayaa. Reer Garacadna waxaan leeyahay, ma aha markii ugu horraysay waan imi, waan iman doonnaa, waa ku soo noqnoqon doonaa, waa u kuurgeli doonaa. Waxaan noqon doonaa shaqadaas intay socoto nin ka warqaba meesha ay marayso. Waxaana jeclahay weliba wasaaraddayda oo hadda uu u joogo isuduwe u joogo ee gobolka Mudug, uu magaalada nasiib wanaag joogo, shaqo aad iyo aad iyo aad u muglana wasaaradda uga hayo, inaannu xoojin doonno, dad kale ku soo dari doonno. Waxaan kaloo rajaynayaa oo qorshaha igu jirta shaqadu markay bilaabato in aan insha Allah xafiis ka furo kale oo kaasii xoojiya oo isku xirka wasaaradda iyo sayidka shaqadu ka socoto, wax allaale wixii documentska loo baahan yahay, wixii advisory ah, wixii regulation ah oo loo baahan yahay nidaamka inaanu maarata ka shaqayno. Waxaan ballan qaadaynaa haddaanu nahay xukuumadda wax allaale wixii reer Garacad iyo dekadu u baahan yihiin inaanu isla garab taagno. Reer Garacadna waxaanu leenahay noolaada, waa isku tiirsantihiin, waa isku tashateen, isku tashigaasuna waxay noqon doontaa inaan gacmaha isqabsanno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.